Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay Koonfur Galbeed oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa gelinkii dambe ee maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashada Koonfur Galbeed, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wax faragelin ah ku haynin doorashada soo socota ee Koonfur Galbeed.
Doorashadan tii ka horreysay dadka afduubayay oo dadka maaragtay dadaan aan erge xataa ahayn, hataa maaragtay inay erge ay erge dadkii dooratay, dadaan xildhibaano ahayn inay madaxweyne doortaan. Hataa ergadii maahan in aeroboorka iyo geesaha laga soo geliyey. Dad maxay ahayto aan xildhibaanan ahayn, ergan ahayn baa doortay. Xildhibaanadii waxay ahayn dadkaas oo hadda maanta meesha ka hadlaaya, sida laba xildhibaan, Ibraahim Yarow oo kale iyo Cabdallo oo kale. Nimanka waxay ahayn bulshada afduubayay oo dadka laynaayay oo dadka maaragtay qoriga ku handadaayay ahaayeen. Afar qof bay dileen, diyadoodina ma ayna dhiibin. Diyadii baan hadda ka rabnaa. Been abuur waaye. Halkan dad kuma dhiman, qofna laguma dilin. Maxay to musharaxiintuna wax ma dilin, mana dili doonaan. Musharaxiin waxa waaye cadaalada oo bisil oo dalkooda iyo dadkooda u turaayo waaye.
Fargelin ma kahaytu xitaa hooya fargelin kasuu bidoona xaqaan lata ilaan lanka hadda roogaba dowladda dhexe xilligaas jartay sheentay. Ma dowladda tan hadda jarto tii hore kuhuma ama taasa xilligaas may haytay malaa'ig hahun baarti lanka hadda xilka haayo ama xilka ku dhamaaday. May baan sheegana xildhibaanada kolleegiga inii ummadda lan jaha wareerina lan alla lankii consent ku hay ama reer Koonfur Galbeed dagnaxaaw reer Koonfur Galbeed isbedelaa dalbadeen una rabitaanka shacabka ka koyni yoo niin weereen.
Oo maxaa la lahayay, waxayna sheegeen in Baydhabo la geeyey hub, baabuur oo baabuurtan xabadda karin iyo lacag la geeyey ay dowladda dhexe geysay. Siiba waxay farmuuqeen Farmaajo. Arrintaas qaladaan u aragnaa annaga xildhibaanadii deegaanka ku suganaan nahay. Waxa waaye arrintaas waxaa ka dhawaajiyey shakhsiyaad ka mid ah dadkii meesha fadhiyey, dhammaantoodana waa isku raaceen. Waxayna dhaheen Baydhabo waxaa lagu dilay dad rayid ah, hubku Farmaajo soo dhiibay. Waxaan rabnaa dowladda dhexaa jirto meesha, golo sharci dejinaa jiro, dastuuraa yaallo. Dadkaas waxaan rabnaa inaan maxkamadda la korna annaga. Waxaa waaye hadalkaas waana gubay xildhibaanadii meesha joogayaan nahay, wixii jira waa ognahay. Waxa waaye annaga musharaxiintan shaqo kuma lihin, dadka dooranayna ma lihin, laakiin waxa waaye in maxaa la lahay musharax gooni ah la abbaaro, la ataagareeyo oo la dhaho waxa waaye maxaa la lahayay ninkaasaa maxaa la lahay loo soo dhiibay hub iyo baabuurta oo maxaa la lahay xabadaha aan karin il lacagaa loo soo dhiibay, waana Farmaajoa soo dhiibay. Arrintaasaan ka hor imaanaynaa.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii xildhibaano kale oo kulan Muqdisho ku yeeshay dowladda dhexe ku eedeeyey in qalalaaso ay ka wado Baydhabo, taasoo ay ku doonayso in doorashada Koonfur Galbeed ay ku carqaladayso. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.